Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota, soo dhowaada. Sida aad la socoteen, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya xiisad ayaa ka dhexaysa in muddo ah. Way ballaaratay oo aad ayay u faafta arrintan dhinaca diblomaasiyadda markii la eego, laakiin waxaa dhacay waddamo waaweyn hadda gobolka inay ku loolamayaan. Waddamada sida gaarka isku haya waxaa ka mid ah dalka Faransiiska oo maraakiibta uu u dhisay dalka Itoobiya doonaya biyo ay lugta geliyaan oo ciidamada Itoobiya ay ku isticmaalaan, oo xagga ganacsiga loolankiisu aada ugu xoogan yahay. Waayadii ugu dambeeyana Emmanuel Macron suuqgeyn ayuu u sameynaya siyaasadda amuuraha dibadda Itoobiya. Halkaas loolan ayaa inaga haya. Dhinaca kale marka la fiiriyo dalka Masar, waxay ku doodayeen biyaha webiga Nile iyo sidoo kale janalka Suways oo ay u diidayeen inay badda cas cagaha soo geliso Itoobiya. Dhinaca Turkiga oo ay Masar isqabteen siyaasad ahaan, maadaama Qubrus iyo Greega uu la saftay, waxa ay doonayaan Geeska Afrika siyaasad ahaan inay uga adkaadaan. Laakiin marka la isku geeyo arrimahaasi oo dhan, meesha dooda ugu badan ay ka taagan tahay waa Soomaaliya. Soomaaliya ma Masar ayay dani ugu jirtaa inay siyaasad arrimaha dibadda ay raacdo, mase waxay ugu jirtaa Turkiga? Taariikh ahaan labadan dalna keebaa u wanaagsan siyaasad ahaan in arrinta Soomaaliya uu ka shaqeynayo, iyadoo dal walba la ogyahay in diblomaasiyaddiisa gaarka u wado? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa qaybta koowaad ee caawa ee barnaamijka Barrow Show. Madanta Soomaalida Turkiga ayay ku jirtaa mise Masaarida? Xog badan, taariikh badan, sooyaal badan iyo weliba aragtiyo badan oo kaa qarsoon ayaan rabnaa halkan inaan kugula wadaagno, aniga iyo saaxiibkay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaanba. YouTube-ka subscribe dheh, goordhowna barnaamijkaasu diyaar garow. Waayahay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Xasan, sidaad la socotay, maqaal baa ina hor yaalla uu qoray agaasimihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ku-xigaa xilligaasi ka soo noqday, Ismaaciil Daahir. Waxa uu ka hadlayaa sooyaalka taariikhda Masar iyo Soomaaliya, Masar iyo Turkiga, iyo cidda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ay wanaagsan tahay inay raacdo. Bal dib aan u xuuraamino Soomaaliya, markii aad fiiriso taariikhda Masar ay ku leedahay, maxaynu ka sheegi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masar waxa waaye umu dunya. Masar waxay kamid tahay dalalka dunida ugu horreeyey taariikh ahaan. Soomaalidan waxay aada u sheegaanba in Fircoon markii laga hadlayo ay dhahaan fir iyo coon oo ka imaaday, asalkiisa waa Soomaali. Taariikhaha qoranna markii xataa dad qolayaha afka iyo ka sheekeeyeen, waxay dhahaan fartii u qorneed waxay far Soomaali ah oo aan shaqlanayn. Intaasoo dhan markii laga soo tago taariikhda hore ah, waxyaabaha laga helay athariyaadka ama macnaha raadadka laga helay buurihii lagu sameynaya cilmi baarisyada iyo Soomaaliya taariikhdeedana, waxaa ugu badnaa wixii ay isticmaali jireen Masaarida oo kale in anagan isticmaali jirnay. Marka halkaas waxaa ka muuqanaysa inaan xiriir fog la leenahay dalka Masar, oo xataa la wariyo in ay magacaan xataa ardul Puntland.
Bunti oo kale.
Ha, Puntland in ayaga bixiyeen oo dhulka Carabta ay u aqoon jireen ama dhulka ilaahyada.
Iyo dhulkii uduga.
Iyo dhulkii uduga ay u aqoon jireen, oo ay xiriiro badan kala dhexeeyeen oo dhanka ganacsiga. Marka intaas oo dhan waxay ahayd xilligii hore. Marka xilligii dambe aan usoo dhaadhacnana, waxa waaye dunida casriga ah, Masar waxay ahayd dowladdii ugu horreysay, dowladihii ugu horreeyey ee ictiraafay ee Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd dowladihii taageeray, macnaha markii dowladda ay qaran burburka u dhacayna taageeray. Waxaa kaloo xataa taariikhda qoran Kamaal inuu ka mid ahaa nin Masaare ah oo macnaha kala shaqeynaya Soomaalida sidii lagu gaarsiinaya dowladnimada. Marka iskooladii ugu horreeyey oo xataa ay ka furan xagga waxbarashada ee luqadda Carabiga ee dhankay naga soo gaartay waxay ahaayeen Masar. Marka Masar xilliyadaas adag oo dowladnimada lasoo dhisayay iyo gumeysiga laga diriraya door weyn ay ku lahayd. Waxay kaloo door weyn ku lahayd xilligii dhexe oo bicisaadka iyo culimmadii iyo diyaarinteedii oo Azhar Shariif iyo isku xirka waxbarashada iyo inay iskuulaad badanta ku lahaayeen.
Xitaa gumaysi la dirarkii markii la fiiriyo Masar, waxay sabab u ahayd Radio Qaahira oo kale in uu bilaabo arrimihii la xiriiray gumaysidiidka, oo laantii ugu horreysa af Soomaaliga ah halkaasaa laga hirgeliyey, taasoo keentay in idaacado kale oo reer galbeed oo ay BBC du ay ka mid tahay oo kale la hirgeliyo si looga hortago tayaarka iyo hirka xooggan ee ka imaanaya dhinaca Qaahira. Arrimahaasi waa taariikh qoran, laakiin markii aynu barbar dhigno taariikhahaasi aad sheegto, Turkiga aan ku akhrino, Inagoo ku fiirinayna
Weli waxaan maleynayaa macnaha buddhiga weli uma soo degin. Waxaan rabnaa inaan soo dhawaano oo maqaalkiina aan macnaha waxyaabihii ku qornayna aan sii dabagalno iyo wixii dadkii ay og yihiin, oo ah in Qaahira ay kamid ahayd dadkii dowladihii dib u soo celinta Soomaaliya ciidamadooda usoo diray.
Icaadat amal.
Ha, ciidamadooda dib usoo diray oo qeyb ka ah howlgalkii UNOSOM, qeyb ka ahaa, dadkana caawinayay. Waxaa kaloo ay Qaahira dhowr jeer isku dayday oo 97-dii ay kamid tahay inay shir Soomaali iskugu yeerto oo wadahadallo u sameyso.
Shirkii baaqi Qaahira.
Ha, marka waxay kaloo ay mar walba ay garab taagneed xilligii xataa aan la dirireynay dowladda Etoobiya oo ay Muqdisho haysatay, dadkii gobonimo dirirka ahaa iyo muqaawamada iyo dadka garabka siinaya kamid ahayd. Waxay kaloo ahayd dowladda macnaha markii xataa maxkamadaha ay qabsadeen taageeraha dhanka istaraatiijiyada iyo wadahadalka iyo waxyaabahaas iyo in la fududeeyo oo Suudaan iyo ka shaqeynaya kamid ahayd mar walba. Marka waxay ahayd dowladda Masar dowlad garab u ah dowladda Soomaaliya oo garab taagan, marna ciidan ahaan ha u garab taagno, marna aragti ahaan ha u garab taagno, marna fikir ahaan iyo gacan ahaan u taagno. Tababaro ciidanna way u sameysay dowladda Soomaaliya. Intaas oo dhan markaan sheegno, waxaan muuqato inay macnaha taariikhihii fogaay iyo midii dhexe iyo midda dambeba ay macnaha ku lahayd Saameyn socota ay ku lahayd.
saameyn socota. Dhinaca Turkiga iyo Ankara haddii aan u wacanno, Turkida 2011-ka ayuu Erdogan oo xaaskiisa gacanta ka wata garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kasoo tegey. Xilligaasi waxay ka dambeeyey Soomaaliya indhaha lagu sheegay. Xilligaasi majaaca loo dhimanayay, dad fara badanaa baaba-ayo Soomaali ah. Maanta waa laisku abaal sheeganaya diblomaasiyadda marka la yidhahdo, labada wadanba waxay leeyihiin innagaa taariikh inaga lakiin dhexaysaa. Bal markii aan Turkiga fiirino, xiriirkiisa wuxuu ka imaanayaa 2011-kii Erdogan mise wax ka horeeye kala jiroon ogaan karno?
Turkiga horta asaga wuxuu ahaa meesha u dambeysay oo khilaafa islaamiya ee ku dhacday dowla Cuthmaaniya. Dowla Cuthmaaniya marka waxay la lahayd Soomaaliya xiriiray la lahayd. Xiriirkay la lahaydna waxa waaye ciidanka inay inkishaariyiinta ciidanka la jiray ay ka shaqeynayeen Soomaaliya, kaasoo lagu sii jiray macnaha bedelkeeda dadka ay lacag si dhiibi jireen.
Yaa bixinaya lacagta?
Soomaalida ay kula dagaali jireen markaas Beit Amhara iyo dagaal kala dhexeeyey macnaha Amxaarada iyo kala dhexeeyey oo ku saleysnaya diinta macnaha Masiixiga iyo Islaamka ku saleysnaya, oo halgamaayaasha waaweynaya Axmed Gurey iyo ay qeyb ka ahaayeen. Markii dambe waxay ku andacoodeen in ay Soomaaliya iska bixin weysay lacagtii oo ay ciidamadii kala laabteen, kala baxeen. Xilligaas oo markaas kadibna ay dowladda Soomaaliya ee jab kala kulantay meeshaas oo lasoo qabsaday dhul badan oo kamid ah Soomaalida oo ilaa iyo Zaylac la gaaray.
Marka Marka Etoobiya marka weerarkaa soo qaaday waxaa meesha ka baxay ciidamadii Turkida.
xilligaas marka Ciidamada Turkida taageeraya macnaha ciidamadii Soomaalida iyo taageeraya meesha ka baxeen. Mar kale haddana waxaa dhacday in oo isku soo laabto, la xoreeyo dhulkii. Haddana waxaa imaaday dowladdii markii wixii loogu magac daray dhaxal qaybsiga ninka jiran.
Tarakatu rajul.
Ha, qaybtii marka gumeysiga loo loogay oo looga tegay annagaa qayb aan ka ahayn, oo dhulkii macnaha uu ka tanaasulay oo bixiyey Africa, Libiya, Soomaaliya iyo dalal badan oo macnaha Afrika ah kamid ahaa.
Yaa bixinaya?
Macnaha dowla Cuthmaaniya xilligaas jirtay.
Laakiin waa jabeen Soomaa khilaafadii.
Maadaama ay jabeen, laakiin in xataa muu tahay wixii dadka gacantooda lagu soo celiyo oo sibay ahayd, laakiin lama yeelin. Ciraaqa kamid ah, xataa dalal badanaa kamid ahaa. Marka taariikhdaasna way jirtay. Haddana mar kale hadatan waxay safaaradda ugu horreysay waxay ka furtay Soomaaliya 1979-kii. Markaas oo labada dal ee safaarada kala furteen. Kadib xiriirkaas wuxuu ahaa mid iska daciif ah oo aan buurnayn, waxbarashana dhankooda noogama imaaneynin, dacmi militaryna noogama imaaneynin, taageero militaryna noogama imaaneynin, wax kaloo nooga imaanaya ma jirin. Waxaa dhacday marka inay qeybna ka ahaayeen markii dambe tira aan aada u badnayn howlgalkii dib soo celinta Soomaaliya 93-dii, 94-tii. Laakiin wixii isha weyn ee markay la imaadeen oo tooshka weyn oo kusoo ifiyeen dalkan waxay ahayd 2010-ki wixii ka dambeeyey. 2010-ki wixii ka dambeeyey ilaa hadatan 14 sano wixii Soomaaliya ay ka shaqaysanayaan una shaqeynayaan. Marka taasaa marka dadka ay maadaama dadka ay u badan yihiin dhalinyaro da-dooda 30 iyo u badan, marka qofku wuxuu kusoo indha qaaday waxaa waye Turkiga oo saaxada joogo oo macaawino mar qaybinayo, mar ciidan tababarayo, Mar waxbarasho dad uu diraayo, intaasuu kusoo marka kusoo hana qaaday. Laakiin taariikhda labada dalba saasay u kala yaalaan. Laakiin mar walba waxaa noo faa'iido badneed marka hore marka la dhaho Masar, laakiin saaxada maadaama laga buuxiyey oo ay ka maqneed intaan, Turkiga hadatan wuxuu qaatay booskii inuu
Hadda loolan diblomaasiyadeeda jiro oo aada u adag. Maalmaha soo socda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tegi doonaa Qaahira, Muqdishona waxaa imaan doona Rajab Tayyib Erdogan. Ujeeddada waxay tahay gobolkan Geeska Afrika si weyn in loogu loolamo. Soomaaliya haddii la yidhahdo diblomaasiyad ahaan, iyadoo taariikhdaasi la akhrinayo aadka u ballaaran, ay tahay inay isku dhiibto.
Soomaaliya horta hadeertaan isdhiibis haddii la lahaa ama dalka hadda faa'iidada gaarka ay ku qabayaan waxaa waaye in Turkiga sababtoo ah waxa waa maalgashi badan ayuu sameynaa, waxuu kaloo sameynaa tababaro ciidan waa sameynaa. Waa hadda awoodda jirto ee Soomaaliya macnaha indhaha u furtay waay. Dowladaha Carabta markii ay macnaha ay ka quuseen gacan qabasho u sameeyey, laakiin sidaasay tahay asaga mar walba waxa kaga weyn waxa waaye markii hore horta wuxuu kusoo galay arrimo insaani ah, laakiin kadib wuxuu ka arkay meesha fursad ah in ay tahay meel muhiima istaraatiiji ah oo laga geli kara Africa. Marka maalgashi iyo wax walba inuu ku sameysta oo go-aansaday, marka saasuu kusoo galay. Marka wax mar walba wuxuu ilaalinaya danihiisa iyo Tii diblomaasiyadda markaa u imaanana, mar walba waxa anaga aan maadaama aan dalalka Carabtana ka mid nahay, Midowga Africa ka mid nahay, dalka keliya ee dhaqdhaqaaqa xoogan ee nagala kaalmeyn kara dhinacaasna waxa waaye dhanka Masar waaye.
Tii diblomaasiyadda markaad u imaato. Ma la aamini karaa marka Masar? Masar marka aad fiiriso, Soomaalidu waxay aada u arkaan shacabkii reer Qaso ku ag baaba'aya iyo iyagoo macbarkii dhinacooda ama marinkii dhinacooda haa xirtay. Philadelphia oo kale wixii aada ogeydaa ka dhacay oo gorgortan ay galeen Masaaridu. Maxaa diidaya iyagoo dadkaasi laga tusaale qaadanaya waxa ay sameeyeen, haddii Soomaaliya dhinaca Masar ay aado, berrina in Etoobiya saas oo kale ay dhici karto? Etoobiya haddii ay tiraahdo waxaan ka tanaasulayaa doox biyihii aan sameynayay meesha biyo xireenkiina waa ka tanaasulayaa, laakiin tan iidda haddii la yidhaahdo, soo suuragal maaha in Masarteeda ay raacato ay kaa tagto?
Horta mar walba waxaa lahaa gacmo isweydaarsiya jiro. Masar sababta ugu weyn hadatan taariikhda cusub, macnaha Jamhuuriyadda saddexaad markaan ka hadlayno, faragelin inay usoo sameystay ay tahay ciidamo ay u keenayso, waxa waaye inay daqdi istaraatiiji iyo daqdi caskari, macnaha cadaadis military iyo mid siyaasadeedba ee saartay dowladda Etoobiya si ay macnaha danaheeda oga gaarto oo ugu weyn tahay Sadu Nahda. Haddii laakiin marka loo ogolaado, waa suuragal inay macnaha ayada naftirkeeda ay dhahdo haye, baddana haskusoo badda naftirkeedana muhiimad gaara u leedahay, laakiin baddana ay wada heshiisaan ka wada galayna.
Qanaad Suways oo kale haddii halkaa laga istaago, dhuuntii baddana waa
Ha, dhuunta baddana waa dhimatay. Marka naftirkeeda kaasna muhiim u yahay weyn, kanna muhiim u yahay, laakiin labadooda waxaa usii muhiimsan kaniila usii muhiimsan, maadaama wax dhulbeereedkii iyo noloshii oo dhan ay ku tiirsan tahay. Kan dhanka ganacsiga aysana muhiim ugu yahay, laakiin haddii marka kala doorasho ay imaato, mar walba waxay dooranaya marka ka nolosha asalka u ah oo biyihii lagu noolaanayay iyo beerihii. Marka kan waxaa laga yaaba inay dhahdo hadhow haddana heshiisyo kale iyo waxyaabo kale in laga galo oo Mucaahad kale laga galo, dhulka waa ku ogolaana meesha, laakiin waa inaadan mancana carqaladeynin waxa usoo socda dhankeena, oo marka Soomaaliya meeshaas ay khasaare kala kulanto suuragal waaye.
Mucaahadaad kale.
Dhankeeda kale naftirkeeda Turkiga suuragal waa inuu ka tanaasulo.
Turkiga naftirkiisa doodaa timid oo maalmihii ugu dambeysay aqoonyahanku ay banaanka keenayeen. In muddo ah wuxuu naawalayaa la yidhi inuu Midowga Yurub qayb ka noqdo. Dalalkii hortaagnaa Faransiiska ka mid ahaa. Faransiiska qadiyadda Geeska Afrika Etoobiya uu la iibinayaa sababo la xiriira maraakiib uu u dhisay ciidamada badda Etoobiya ayaa uu rabaa inay biyaha Geeska Afrika ay soo gaaraan oo ay helaan manfad ama goob ciidamadaasi badda ay ka galaan, si lacago malaayiin dollara uu uga sameeyo maraakiibtaas uu isaga sameeyey. Marka si taa looga iibiyo, Turkiga wuxuu ka bedelanayaa baa layidhi in uu yidhaahdo Midowga Yurub aan ku ogolaanaya, laakiin adiga taa igala shaqeey. Marka suuragal ma tahay si marka aad fiiriso humaagaas Turkiga in suu Midowga Yurub ugu biira ah wax badan oo dana Soomaaliyeeda in Soomaaliya uu ku cadaadiyay inay ka tanaasulaan, suuragal ma noqon kartaa?
Turkiga horta danihiisu ay badan yihiin, Midowga Yurub keliya ma ahan. Waxaa kaloo rabaa Mediterranean Sea-ga iyo kheyraadka sida loo qaybsanayo awoodda uu kuleeyahay inay muuqato. Masar inuu ka adkaado waxa waaye uu kusoo daro dhankiisa muhiima u tahay. Faransiiskana uu macnaha wuxuu rabo inta u sameeyo uu kaga bedesho, taasna suuragal waaye. Laakiin mar walba Turkiga wuxuu yaqaanaa meel walba meesha ay uga muhiimsan tahay, dhagaxda siduu iskugu bedelan karo.
Marka dhagaxa Soomaaliya ee qaybta yarka ah waxa waa wax badan inuu siisan karo way muuqataa, sidii marka horeba wax badan oo u siistay inuu haddana wax badan u siisan karo.
Marka Inkishaariyiinta meesha ka saaray.
Ha, marka haddana wax badan inuu siisan karo, oo haddii ay Masar naftirkeeda ay dhahdo ninkan waxaa ku heshiinay sidunahada inuu ii furo, arrintan waa ka tanaasulay, ani adigana aan wada hadalno, Griiga iyo Qubrus taxaalufka kula jiro waa kasoo baxa.
Arrintii badda.
Arrinta badda.
Baxr mutawasit.
Baxra mutawasidka, Mediterranean Sea-ga aan ka wada hadalno hadday dhahdo, suuragal waa inuu meeshaas isjiidid ka imaado oo Soomaaliya meeshaas ay noqoto dhagaxii macnaha la bedelanayo mar walba oo lagu loolamayo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin si taxadar leh.
Laakiin Turkiga halkan kale su-aalaa imaanaysa. Soomaaliya hadda waxa uu sameynayaa baaritaano iyo sahan shidaal ah. Miyaanay kaga muhiimsanayn sahankaas uu wado oo markabkiisa Oruç Reis uu ka sameynayo Soomaaliya, weliba xeebaha Galmudug hadda uu ku jiro? Miyaanay kaga muhiimsanayn meeshaas iyo ceelkaas la qodaya iyo ceelashaas lasoo saaray iyo arrinta dhan oo Geeska Afrika ka leeyahay Etoobiya ceelal shidaal Turkiga ay u qodaysa ma jiraan?
Way Kaga muhiimsan tahay, waa sababta uu rabo inuu labada iskugu haysto. Waxaa kaloo xataa rabaa inuu dayax gacmeedka ugu horreeya oo Turki leeyahay inuu ka diro Soomaaliya.
Cadalaa la sheegaya inuu ku diro.
Ha, dhul oo macnaha hadatan inta badan waa lagu kala baxa laleeyahay oo 350 milyan oo dollara la kala siistay. Meesha oo ka dhisan saldhigga laga diri raba dayax gacmeedka. Marka muhiimaday u tahay intaan, laakiin meesha yarta ah ee dhuunta macnaha badda cas intaas wuxuu arkaa macnaha in laga tanaasuli karo oo intaan kale macnaha lagu shaqayn karo, dowladda Itoobiyana lagu abaalgashan karo oo la dhihi karo maadaama aan kusoo dhiciyey waa inaad macnaha aniga awaamirteeda iyo talooyinkayga u hogaansataa oo wixii aan ku dira aad qabsataa. Marka labada dhinac buu rabaa inuu Itoobiyana ku mano sheegto oo ku abaal sheegto, Soomaaliyana uu ku abaal sheegto oo dhaha aniga shidaalkan waa idiin qoday, dayax gacmeedka ugu horreeyay oo dalkiin laga diran anaa diray, dowladnimadiinana qeybaan ka ahay oo 2011 ilaahay hadda idinla joogaa, ciidamadiina 16,000 ciidan ka badan idiin dhisay. Marka inaad macnaha Inuu abaal sheegto, labadaba dhinac ku abaal sheegto.
inuu abaal sheegto. Uu yidhaahdo marka Etoobiya waa inaa wax u ogolaataa.
Etoobiya waa inaa wax u ogolaataan. Marka labada dhinacba marka waa ay jirtaa, laakiin annaga mar walba waxaan rabaa anagoo abaal dhacaynin, waxaanna ka tanaasulaynin inaan macnaha arrinta aan xal u keeno.
Madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo diblomaasiyiinta hogaaminaya wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cali Fiqi ugu wen yahay, meesha ay maanta taagan yihiin markaa taariikhdaasi ku akhriso, go-aan noocee looga baahan yahay?
Go-aanka looga baahan yahay waxa waaye, sidaadaba horta wixii aad marka hore itaraysay, haddii igu taraysa walaaltinimo iyo islaamnimo ay igu taraysa iyo afrikaannimo iyo carabnimo, waa kaa qabaa, laakiin mar walba danaheyga ah waxay tahay midda ugu horeyso oo ah in lagala shaqeeyo, oo ah kow dhulkeyga oo aan macnaha taaka ka mid ah cadow la siinin, ha, in midnimada laila ilaaliyo, wixii heshiis lagu ahaay dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrika ay heshiis ku ahayeen iyo dowladaha Islaamiga intaba ay heshiis ku ahayeen, in arrintaas lagala shaqeeyo.
Siyaadada dalka iyo
Wixii kaloo aad ii qabateen waa walaal, waa mahadsantihiin, maalinkiin unbaa anigana idiin bedeli doona haddaan gaara xilligaas, laakiin inaadan hadeetaan macnaha aadan abaalkaas aadan dhulkeyga inaad ku bixisaan aadan qaadanin, inay arrintaas macnaha ayagana fahmaan oo ay macnaha mowqif midaysan oo ku aadan Oo laisku hadlay kara inay ka qaataan.
oo laysku hadlayn karo. Marka waa nin bukow boqoli kuu talaysa xaaladda Soomaaliya ay ku dhex jirta, soo ma?
Saas waa.
Aad baa umahadsantahay. Akhyaartana la socotahay, qeybtii koowaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Qaybo kale oo xiise leh ayaa hari doona oo aan saacadaha soo socda idinla wadaagi doono. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriya u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Ma kula tahay Turkiga si danihiisa aanu u meel marin in danaha Soomaaliya uu u tanaasulo? Diblomaasiyadda markii la fiiriyana, madaxda dowladda Soomaaliya fariinta aad u gudbi lahayd maxay tahay markii aad ku dhisto doodii Xasan Qaraabo oo caawa keenay ee ku salaysneed arrimaha taariikhda iyo maqaalkii ku-xigeenkii hore ee agaasimaha NISA uu qoray Ismaaciil Daahir, adigoo ku salaynaya, maxay kula tahay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi karayso iyo talada madaxda dalka aad siinayso? Soo dhawaada.